Dhulkaas dhibka aan soo maray.
Iska jiifa saanaan u yaalaa cayaalkay bannaankay ku.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Dhacdadan kale mar walbay soo laabataa. Dadka masaakiinta ee booskooda ayaa xoog loogu haystaa sida ay sheegeen, oo waxay leeyihiin laba boos oo dukumiintigooda u haysano Siyaad Barre ayaa dad shaar dowladdu rabaa inay boobaan. Hadda waa laga bixiyey guryihii odagana Ilaah
Iska jiifa saanaan u yaalaa cayaalkay bannaankay ku.
Nagu dhashay odaga aabbaha oo weynka waayeelka wuu xanuunsan yahay, waa sariir ayuu ku aruursan yahay. Guryaha asag ayaa iskale. Wuxuu ka dacwoonayaa dadkaani shaarka dowladda wato oo raba inay boobaan dhulkooda. Soomaalidii sanadkan waxaa ku soo batay dadka masaakiinta aan hadli karin in dhulkooda la boobo oo xuquuqdooda lagu tunto. Halkan waxaa kala hadlaya Madaale. Madaale arrintan ha soo fargeliyo. Waxayna ka codsadeen in duqa magaalada in maaragtay arrintaas soo fargeliyo oo dadkan oo ka qabto. Waa maskiin sariir saaran oo aabbaa oo dhiban, inta la caawi lahay asaga ayaa wixiisa la boobaya oo dad shaar dowladda wata boobayaan. Marka sanadkan way badan tahay dadkaani masaakiinta hadlin in guryahoodii laska dhaco oo dad ganacsataa laga iibsado. Soomaaliyey, muuqaalkaas hala sheergareeyo oo dadkaasi dadka dhacaaya Ilaahay ha ka cabsadaan. Adduunka waa la dhimanaya, aakhira adduunka kala badan. Arrintaasi Madaale muuqaalka wax ka codsanaya in muuqaalkaas gaaro. Madaale arrintaas inuu kasoo jawaabo oo dadkaasi ka qabto. Laba boos oo isku dhegan oo sharciga Siyaad Barre ayay haystaan. Saas aligeed guryihii waa laga soo bixiyey xoog. Waxaa la rabaa in dad ganacsataa laga iibiyo. Marka Soomaaliyey, bal aan dhegeysano familkan iyo aabbaha oo sariir saaranba.
Dhulkaas dhibka aan soo maray.
Markaasuu
Yidhi alaabtii guriga ma leedahaa? Naagtan warka badan leh, saddexdaa nin feelaa ka galaano. Maxaa xaqiijinaya? Anaa xaqiijinaya, waa dhaaranaynaa.
Habeen maharsado, maalinna mehergalo. Alxamdulilah, adiga banaankan iska jiifaa saanaan u yaalaa, cayaalkay bannaankay ku fardhidhisan yihiin. Alxamdulilah, qufula laiga soo saaray, xoogaa laiga soo bixiyey. Madaale inaa ii soo saaro aan rabaa haddii Alla idmo. Maxkamad iyadoo xukumin aa laiga soo bixiyey.
Waa aabbo waayeel ah oo 70 sano jir ah, sariiryaal ah oo gurigiisa laga soo saaray iyada oo loo awood sheeganayo sida uu inoo sheegay. Magaciisu waa Cali Barqadle Maxamed oo 70 sano jir ah. Waa laba nus boos oo isa saaran oo dadkiisu ay haystaan dukumiintiyo caddeynaya lahaanshiyaha dhulkooda oo weliba ah kii Maxamed Siyaad Barre, waxaana ay ku yaalaan xaafadda Aabagado, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa ka cabanaya maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo ay sheegeen inuu ugu awood sheeganayo shaatiga dowladda, guryahoodana looga soo saaray si sharci darro ah iyada oo aan wax maxkamad ah la soo marsiinin. Si dadkani ay u helaan cadaalad sharcigana ay u hortagaan, waxay cod dheer baaq ugu direen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dalka.
Aniga hoshadeeya waxaa waaye anagoo hadli karin dhulkaana ligu haystaa oo sharciga ah, sharciga inaa dowladda xukuumadda Madaale inaa ii soo saaro aan rabaa haddii Alla idmo. Haddii sharci ma ah lay leeyahayna sharciga oo diidan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina. Aniga hadalka ma xiji karo. Waxaa iga soo saaray guddoomiyaha degmada Dharkeynley Xudubeey aa iga soo saaray ani iyo cayaalkayga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Habeen maharsado, maalinna mehergalo. Alxamdulilah, adiga banaankan iska jiifaa saanaan u yaalaa, cayaalkay bannaankay ku fardhidhisan yihiin. Alxamdulilah, qufula laiga soo saaray, xoogaa laiga soo bixiyey. Maxkamadda waxay i tiri hadda fasaxa ku maqan yihiin.
Markii fasaxa yimaadaan halusku yimaado.
Waxaan dacwo ka ahay walaa guddoomiyaha Xutubey iyo ciidankiisa oo gurigeygii maxay ahayd quful soo saaray, saddex qol, afar qolna dadka banaanka uu kusoo daadiyey. Anoo xaamile 3 beri aan u xirnaa. Maalintii saddexda ee ahayd wuxuu yidhi, "Gurigaaga saxiix." Aniga waxaan dhahay, "Maxaan saxiixaa? Gurigeygii alaabta waa isleedahay, alaabta bixiyuu yidhi ee saxiix." Haa, alaabta saxiix oy dhahay in lagu bixinaayo. Markaasaan dhahay, "Waxaan bixinaya mal, alaabta iyo guriga way isleedahay."